Ururka Haygabin oo ah urur khayriya islamarkaana u adeega carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ayaa goob waxbarasho ay wax ku baran doonaan carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ka furay magaalada Hargeysa. Xaruntani waxbarasho oo si weyn wax uga tari doonta baahidii dhinaca waxbarashada ka haysatay carruurtaasi ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururkaasi, Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, waxaanay ka warantay muhiimadda ay leedahay in la iska xil saaro carruurta baahiyaha gaarkaa qabta sidii wax loogu bari lahaa iyo ka urur ahaan sida ay iskaga xil saareen.
In aan idiin sharxo sababtaan u bilownay amba hamigeena amba waxaan doonayna, ujeeddada aanu ka leenahay in aanu furno meelo noocana. Horta waxaan rajaynayaa in insha Allah sababta aan u bilownay waxaa weeyaan waa caruurtan reer Somaliland ee muxuu ahaa guryaha ku xidhan, waxbarasho la siin, iftiinka arag, inaynu soo saarno, ay noloshana ay nagala ka qayb qaataan. Sababtoo iminka iyagu ilaa yaraantooda ilaa intay qof weyn ka noqonayaan sidaasunbay guryaha loogu hayaa. Marka waxaan aaminsannahay in Ilaahayna ina faray qofka bini aadanka ah, qof kastaaba inuu xaq leeyahay, ilmo kastaana xaq wuxuu u leeyahay waxbarasho. Marka insha Allah annagu shacab ahaan waxaan doonaynaa in aanu kaalmayno dowladdeena, waxaynu la qaban karno, wixii aanu qaban karna aanu qabano. Meeshan umaanaan furan inaanu faa'iido ka samaysano, haba yaraatee faa'iido ka helno. Dowladna runtii iminka naguma caawiso, laakiinse annaga ayaa isxilqaanay. Marka insha Allah siday u shaqayn doontana waxaa weeyaan in aanu maaragtay hello caruuro waalidiintood ka bixin karto iyo caruuro aan waalidiintood ka bixin karin inaan isu keenno, oo deedna meesha ay sidaas ku bixiso. Wixii aanu kasoo ururin karno deeqna dadka, haddii maaragtay aan kafeyn weydo waxa aanu nooga baahan yahay meeshan kharashka ku soconaya inaanu ka helno. Hay-adan TFN la yidhaahdana yacni waxbarashada iyo macalimiinta ayay aad nooga kaalmeeyeen. Waxbarashada iyagaa ku shaqale runtii, oo hore maaragtay macalimiin looma tababarin Somaliland, maantana wataa looba bilaabay. Mustaqbalkana waxaan rajeynaa inaynu yeelano macalimiin aad iyo aad u tababaran oo qaata duruusta adduweynaha kala qaataan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta oo iyaga lasoo siiyey tababaro heer caalamiya oo ay wax ku barayaan carruurtaasi, waxaanay ka warrameen aqoonta ay u leeyihiin habka wax loo baro carruurtaasi.
Waxaana ka mid ahay macalimiinta ciyaalka yaryar wax u dhigta. Sidoo kale waxaan anigu kasoo baxay jaamacadda New Generation sanadkii 18kii yes. Sidoo kale waxaan ku guda jirnay in badan aduu training ay noo qabanayeen Rijaal iyo Rooble. Trainingkii waxaan ka qaadanay certificationkaasi, kaasi oo aan aad iyo aad waxba waxyaabo fara badan aanu ka faa'iidnay, wax badanna aanu ciyaalka uga faa'iidnay, aanu doonana inaan aad iyo aad uga sii faa'iidnay intaa iyo in ka badanba.